Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha taliska hay-adda nabadsugidda isirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, xilli gobolkaas ay ka aloosan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dhinacyada gobolka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu daaran yahay safarka Mahad Salaad ee gobolka Gedo? Warkeena ayaad ku maqli doontaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan amuurahaas. Kuu soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna ogelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda isirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhaweyd gaaray magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha taliska NISA, iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa waxaa magaalada Doolow ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka. Agaasimaha NISA ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaas, xilli ay maalmihii dambe xiiso siyaasadeed oo xoggan ka taagnayd gobolka Gedo oo mar walba barbilow u noqda khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama gobolkaas si weyn looga diidan yahay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, kaasoo ku eeg magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulkaas, halka caasimadda Jubbaland ay haystaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halka gobolkii ugu weynaa Jubbaland waa gobolka Gedo uu yahay maamulka madax bannaan Jubbaland uu hogaamiye Axmed Madoobe ee ku eeg magaalada Kismaayo. Gobolka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka bilaaban doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli Jimcihii ay gaareen halkaas wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo senatar Cabdulaahi Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare. 9-kii bishan Diseembar ayay ahayd markii taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, uu ku geeriyooday degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii gaarigiisa loogu xiray walxaha qarxa, dilkaasoo ilaa iyo haatan aan loo hayn tafaasiil rasmiya oo ku saabsan, xilli ay durba dhasheen tuhno waaweyn oo la xidhiidha dilkaas, xilli eedeymo loo kala jeediyey hay-adda NISA, dowladda Itoobiya iyo maamulka Jubbaland. Safarka agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaystay khilaafka ka taagan gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya maamulka gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Sidoo kale safarka Mahad Salaad ayaa ku soo aadaya xilli saacado un kadib maamulka Jubbaland ee ka dalbatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu soo farageliyo xiisadda ka taagan gobolkaas, xilli walaac xooggan laga muujinayo xaaladda amni, maamul iyo bini'aadantinimo ee ka jirta gobolka Gedo, xilli warar isa soo taray ay caddeynayaan inay kala xarig furteen dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkan ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay kursiga dhaafiso madaxweynaha toban gujirsada ee Jubbaland Axmed Madoobe. Isku soo wada duubo, xaalka Jubbaland ayaa ah faanole fari kama qodna, isla markaasna maraya meel xasaasiya. Intaas waxaa inooga dhan warkeennii maanta. Waad kala socoteen Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.